Edab wanaaggiisa, akhlaaq fiicnaantiisa, qimatulkhuluq halkuu ka taagan yahay, aadaab halkuu ka taagan yahay. Yaa rasuul Allah, man adabaka? Qaala adabanii Rabbii faaxsana ta'diibii. Rabbi baa i edbiyey, edbintaydiina wanaajiyey. Waxay culamadu laftiga axaadiida mushtahirka ah weeye ee dadka carabkooda ku faafay. Kutubta xadiidka marka dib ugu noqoto, sanadan wa matnan ma sugna, laakiin lafdigu jumlad ahaan sidaa markuu yahay, macna ahaan waa saxiix. Rasuulka Ilaah baa rabeeyey, Ilaah baa barbaariyey, akhlaaq wanaagsan ku barbaariyey, edab iyo anshax fiican ku barbaariyey, ilaa uu noqday uswa caalamka oo dhan ku dayasho. Waana sida ay tahay maanta inaynu ku dayanno. Walaalayaal, markaynu macnihii sidaa u eegno, Islaamku rasuulka markii la soo saaray jaahiliyad bay ku jireen. Dadkii wuu rabeeyey, wuu barbaariyey, akhlaaq iyo adab iyo sharciya buu ku barbaariyey, ilaa jiilkii isaga la noqday ay noqdeen jiilka galay kaalinta koowaad taariikhda basharka, taariikhulbashar kaalinta koowaad galay. Asbaabta kaalmaynaysa maxaa ka mida? Qur-aankanaa ka mida aynu akhrisanayno ee meel walba inoo yaalla. Qur-aanka waa inaynu akhrisannaa, ku tadabburnaa, siday ugu dhaqmeen ugu dhaqannaa. Dhaqankooda waxaa ka mid ahaa asxaabta 10 aayadood may dhaafi jirin ilaa cilman wa camalan ay qaataan. Anshaxa iyo akhlaaqda wanaagsan iyo adabta fiican ayuu rasuulkeennu ku barbaariyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah xifdu maa tayasara min alaxaadiis, axaadiista rasuulkana wixii kuu fududaada inaad xifdido. Waa waxyeynkii, waa alqur'aan waa sunna, waa labada maanta dagaalka lagu hayo. Islaam oo dhan guud ahaan dagaal baa lagu hayaa, gaar ahaan waxyeynkiina dagaal baa lagu sii hayaa. Ummaddiina waxaa la rabaa islaamiga ahayd inay dib uga leexato si anshixii wanaagsanaa, akhlaaqdii fiicnayd ay uga beexato. Runtii wakhtigaa iska kooban, mawduucuna wuu guda ballaadhan yahay. Waxay culammadu yidhaahdaan marka baabkaa la eego, qadiiman wa xadiidan waa laga alifay, laba qaybood bay u kala saaraan. Wax maaragtay si khaasa looga alifay oo edab gaara ka hadlaaya, sida kitaabka la yidhaahdo Akhlaaq ulculamaa ee Aajiru uu leeyahay, ama kitaab kale uu leeyahay, waxaan ujeedaa Akhlaaqu Xamalat alqur'aan oo Aajiru leeyahay, Atibyaanu fi Aadaabi Xamalat alqur'aan oo Imaam Annawawi uu leeyahay. Kitaabkiisa Riyaad Saalixiin wax badan oo aadaab oo akhlaaqaho fiican baa ku jira oo isagu aan uma mustaqila, laakiin waa ka mid. Laakiin waxaa gaar loo alifay labadaasaa ka mid a. Tusaale ahaan waa mithaalun Atibyaan fi Aadaabi Xamalat alqur'aan, cid gaaru markaa sheegaya, waa makhsuus marka Xamalat alqur'aan. Waxaa jira kutub caama oo si gaara guud ahaan aadaab sharciya, sida ciwaankeennu yahay, uga hadlaysa. Waxaa ka mid ah Adab almufrad lilimaam Albukhaari. Saxiix Albukhaariga wuxuu leeyahy kitaabkiisa saxiixana gaar buu u alifay raximahullah, kitaabka la dhaha Adab almufradna gaar buu u alifay. Labada kitaab marka laba kitaab ma aha ee waa laba kitaab oo kala jaada, isku kitaab ma aha sida culimada xadiidku inoo sheegay, waa laba kitaab oo kala mustaqila. Marka Adab almufrad guud ahaan wuxuu ka hadlayaa alaadaab asharciyada islaamiga ahayd, waana fiican tahay in dib loogu noqdo oo qur-aankiina dib loogu noqdo, sunnihiina rasuulka dib loogu noqdo, kutubta culimmadu inoo alifeenna mid khaas iyo mid caama. Waxaa ka mid ah Alaadaab asharciya libni Muflix ninka la yidhaahdo oo Xanaabilada culimmadeeda ka mid ah, fii qarni thaamin ka mid ahaa, isaguna uu inoo alifay. Walyowm casriganna culimo badani way inoo alifeen, mucaasiriinteenna raximahum ullah, aadaabta sharciga iyagoo inagu baraarujinaya, khuluqa iyagoo inagu baraarujinaya. Kutubtuna aad bay u tiro badan tahay, insha Allah maraajicduna maanta waa maysuur, gaadhistooda aad bay u fududay, laakiin tadbiiqii iyo ku dhaqankii hada huwa almuhimu, ka muhiimkii waa ka. Sidaa darteed waxaan isku dayayaa inaan dhowr qodob uun ka soo qaato. Diinteena waxaa la rabaa shakhsiyad muslima oo caqiidadiisu dhisan tahay, oo Ilaahay maqaamkiisa dhigaya, oo rasuulkiisa maqaamkiisa dhigaya, oo saxaabada maqaamkooda dhigaya, oo qur'aanka maqaamkiisa dhigaya, oo sunnaha maqaamkiisa dhigaya, oo shay kasta meeshiisa dhigaya, oo isku kalsoon, oo Alla ku kalsoon, oo shariicada Ilaahay ilaalinaya, oo ku dhaqmaya, saxaabadii ku dayanaya. Shakhsiyadda diinteennu kaasay doonaysaa inay soo saarto. Wax la akhrisanayo o la dhegaysanayo un maaha, tarbiye muslima oo adab iyo anshax leh. Qofkaasi waa adab daran yahay marka la yidhaahdo, khalaas, de maxaa u dhiman iyo qofkaasi adab. Walidalik baa waxaa ka mid ahaa dadkii hore si ay ugu dadaalaan tarbiyada ilmaha in xoogga weliba la saaro, mu'adib dhan baa loo qaban jiray oo.
Oo dadka ahlu takhasuska ah si uu edab u yeesho, si runta loogu barbaariyo. Marka insha Allahu qodobaan ka soo yaro qaad qaadanaya. Shareecadeennu waxba may dhaafin: aadaabtii dacaamka, aadaabtii sharaabka, aadaabtii wax cunista, aadaabtii guriga, aadaabtii isti'daanka, aadaabtii suuliga gelisteeda, aadaabtii dharxidhashada, aadaabtii salaanta, aadaabtii soo dhoweynta, aadaabtii diyaafada, aadaabtii lama tirin karo. Maa min xayaatada jus ka midii ma jirto ilaa aadaab iyo aadaab bay leedahay shareecadu ay u dejisay, khuluq bay leedahay qofka muslimkaa la rabo in uu yeesho. Qodobada muxaadarooyinkeennii horena la socda ee aan rabo qaarkood inaan soo celiya litikraar ayaan jecelahay. Kow, ta koobaad waxa weeye adabu lmuxabbati waalukhuwati fi lislaam, oo walaalkaygii hore ee iga horreeyey, inkastoo aanan idinla joogin, uu ka hadlay, haddana aan ugu celinayo muhimaddeeda. Lamxa sariica, inaynu Ilaahay dartii u walaalowno. Islaamku wuxuu dadka ku rabaynaya walaalnimada islaamku maxay tahay? Waa isku xidh dadka caqiida isku xidhayso, rumaynay isku xidhayso. Zaman ma leh, makaanna ma leh. Zaman ma laho oo waxaa u daliila waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Aayaadka ka horreeya haddaad arkayso, Ilaahay labadii jiilkii saxaabada ee khayrka badnaa ee taariikhda basharka kow galay ayuu ka warramay. Muhaajiriin baa la ammaanay, Ansaar baa lagu xigsiiyey, waa la ammaanay. Wax allaale wixii muhaajiriin iyo Ansaar ka dambeeyey aayaddaasa Alla ku soo ururiyey. Markaasaa Ilahay yidhi waladiina jaa'uu min bacdihim, kuwii gadaashood yimi, yaquuluuna, waxay odhanayaan, rabbana kfir lana, Ilaahu dembigaygaga dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaalihii diinta nooga hormarayna dembigooda dhaaf. Alukhuwa laysa laha zaman. Innageenna halkaa fadhinaa saxaabadii rasuulka la walaalaynu nahay. Maxaynu muhaajiriin iyo Ansaar baynu la walaalanahay? Maxaynu kula walaalownay? Ribaadu alcaqiida, xadhigga caqiidada. Haddaad ka baxdo, khalaas, adaa isku ogmeel. Waa ukhuwa fi lislaam, zaman ma leh, makaan ma leh, makaan male, waa xawla alcaalam. Maraykanka jooga ee muslimkii waa walaalka ee kula caqiidada ah. Australia ka jooga oo muslimka ee caqiidada kula caqiidadii waa walaalka. Africa ka ku nool midab looma shardiyin oo luqad looma shardiyin, iimaan baa loo shardiyey. Mu'min, inama almu'minuuna ikhwa. Walidalik baa waxaa qur-aanka waqti horaa laydinkaga warramay, laakiin waan soo ikhtisaarinayaa. Laba xaalad bal u fiirso: qof qof dilay oo iimaankii loo sugayo, qisaas baa Alle xukunkii ka dhigay, way dhacaysaa, waa dembiyada muslimiinta dhexdooda ka dhacaya in muumin muumin uu dilo, qisaas baa la jideeyey. Markaasaa Ilahay yidhi faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan. Haddii reerkii dhiigga lahaa ay yidhaahdaan waan saamaxnay ninka, qisaastiisa waanu dayno, waa cafinay, maxaa qofkii foolay? Faman cufiya, ninkii laga dhaafay, min akhiihi ay min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisii qisaastii laga cafiyey, faatibaacun bilmacruuf baa la wa adaa'un ilayhi biixsaan. Mag baa ku fuushaye, war si fiican isaga bixi. Ukhuwadii may dilkii ukhuwadii muu baabi'in, lamana rabo inuu baabi'iyo. Akhiihi baa aan la cabiray iyadoo meeshii qatli yaallo. Mithaal waxay u tahay waa laba qof oo isdilay, ukhuwadu qaaliga ay tahay. Mithaalka labaad, laba jamaaco isdishay, laba kooxood oo isdilay. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xata tafii'a ila amri illah fain faat faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Eeg hadda, inama almu'minuuna ikhwatun.
Iyadoo meeshii diriiri taallo oo laba kooxood oo qolana jamaacadii tahay, qolana fi'a baaqiya tahay, ayaa la yidhi islaaxiya, hadday soo noqon weydo tii baaqiyada ahayd la dagaalama. Haddana dagaalkaasi lama rabo inuu baabi'iyo alukhuwa. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Maanta walaalayaal, waxaa ihmaalka ku dhacay waxaa ka mid a, ihmaalka maanta ku dhacay waxaa ka mid a halkii walaaltinimadee raabidaadii islaamiga ahayd waxaa degay rawaabid kale oo khariban. Bal u fiirso, Ansaar waxay soo mareen jaahiliyad ay gam iska siiyeen, Islaam baa Alla u keenay, waa walaaloobeen. Waxaa la xasuusinayaa labadaa nololood farqiga u dhexeeyey. Wadkuruu id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Jaahiliyaddii waxaa ka soo saaray waa nicmat alislaam, waa iimaankii, rumayntii Allihii rasuulkiisa ay rumeeyeenay raaceen, walaalay ku noqdeen. Taariikhdii iyo siiradiina in sha Allahu dib ayaa ugu noqonaysaa. Marka walaal, waxaa ka dhalanaya aathaarta inaynu isjeclaano. Innaga iyo adda saxaabada faariqa inoo dhexeeya waxaa ka mid a quluubteennii maanta way kala tagtay. Muslimiinta maanta quluubtoodii way kala tagtay. Waynu wada tukanay, walilaahi alxamdu. Nicmooyinka Ilahay waxaa ka mid qalbiga Ilaahay baa gacanta ku hayo daalacda, qofna ma arko, laakiin raadkeennay ka muuqataa quluubteedii say u kala tagtay. Iyagana quluubtoodii baa midowday, diintay ku midoobeen. Fataxuu lquluuba waalaqaaliima aqala min 30 caaman. Aqaaliimtii iyo quluubtiiba waxay furteen 30 sano wax ka yar, markay Alla addeeceen oo rasuulkiisii addeeceen, tanaasuc iyo tanaasuc ay ka baxeen, daaco Ilaahay ay la yimaadeen, iyaguna ay ismaqleen. Waadiicu llaha waadiicu rasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Ayay aqala min 30 caaman waxay furteen alquluuba walaqaaliim. Walaal, marka iimaan iyo maxabatu fillaahi timaado, qalbigu markuu walaaloobo oo diin lagu walaaloobo, Ilaahay dartii baa la isu jeclaanaya. Waxaa ka dhacaysa xadiidka rasuulku leeyahay wa an yuxiba almar'a laa yuxiba ila lilah, yacni waa inuu qofka jeclaada. Xadiidka waxaa ka mid a rasuulku wuxuu lehy sala Allahu calayh wasalam: halaathun man kuna fiih, saddex ninka laga helo, wajada xalaawata aliimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa wuu helay, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Aliya rasuulkiisa inuu wax walba ka hormarinayo, ka jeceliyo xataa naftiisa. Waa halkay inagu dhaafeen asxaabtu. Laba, an yuxiba almar laa yuxibuhu ila lilah, qof markaad jeclaanayso hor Ilaahay inaad u jeclaanayso, waxaa idin jeclaysiinaya inuu iimaanka iskin jeclaysiinayo. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, inuu karaahiyeysto inuu ku laabto gaalnimo, bacda an anqadahu Allahu minhu, markii Ilaahay ka badbaadiyey, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, siduu u necab yahay in lagu tuuro naar. Walaalayaal, meeday maxabadii markaa? Walaaltinimadii markii la waayey islaamnimo, maxabana waa la waayey. Walaaltinimadii markay hoos u dhacday, kalgacaylkiina hoos buu u dhacay, bal bilcagsi baqdaa iyo nacayb baa yaalla meeshii, isnacayb aan qofna qofka kale arkayn. Maanta waynu wada tukannay, asturka Ilaahay baynu ku jirra. Haddii telefishin halkaa la inoo soo dhigo, qof walba qalbigiisa lasoo dhigi lahaa, waxaan is arki lahayn qalbina bari uu u jeedo, qalna galbeed u jeedo. Laakiin waa cilmi Ilaahay u gooniya, Ilaahayna waynu asturaya, Allah ina asturo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a walaal aathaarta aynu rabno inaynu isu nasteexayno, waayo addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo lilahi walirasuulihi walia'imati almuslimiin. Qof kastoo muslimin qofkiisa kale muslimkaa inuu u nasteexeeyo, xaqa loogu gargaaro, xaqdarradana laga qabto. Waa waxyaabaha aynu u baahanay, waa aathaarta aynu ka helayno ukhuwada islaamiga ah, aynu ka helayno walaaltinimada islaamka aynu ka helayno. Horaa la idinku faahfaahiyey, insha Allah waxba ku raadi maayo, laakiin maanta waxaynu u baahan nahay walaalayaal inaynu soo celinno ribaadkii iyo caqiidada, isku xidhkii caqiidada. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, ilaa aakhir laayaat baa Ilaahay inoo tilmaamaya siday saxaabadu ahaayeen.
Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum ilaa idink axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fi fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri. Taasaa la rabaa maanta inaynu koocino. Siday ku kobcayaanna waa iyadaynu iimaankeennii iyo aadaabtii iyo anshixii islaamka dib aynu ugu laabanno, dib aynu ugu laabanno. Adabka labaad wax yar oo koob kooban ayaan ka tilmaamayaa, mid waliba gaarkiisa u baahnaa in muxaadaro laga dhigo. Waa adab alinsaaf, insaafka adabkiisa. Insaaf waa maxay? Xagga luqada waa shaygood laba shay ka dhigto, laba isleeg, nisfi iyo nisfi, kala bar iyo kala bar. Xagga sharciga maxay noqonaysaa insaaf? Waa in aad cadaalad ka samaysato fi lmucaamalati cala alaakhariin, dadka kale sidaad.